Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Sidaad horaan ugu barateen arrimaha ku saabsan qaxootiga caalamka, marar badan kama soo hadlin wararka qaxootiga ku saabsan arrimaha Etoobiya, wadan qaxootiga ku nool Etoobiya kama soo hadlin maalmaha u dambeysay. Marka insha Allah maanta war aada u farxad badan ayaan idinka hayaa dadka jooga qaxootiga Etoobiya ku ah iyo dadka caalamka jooga dhammaan. Warbixinada aan ka hayo wadanka Etoobiya waxaa ka mid ah, sidaad ula socotiin, dhaqdhaqaaqa boofiskooda isbedelo badan ayaa lagu sameeyey. Wadanka Canada iyo Mareykanka hadda isbedelo badan ayay ku sameeyeen. Qoysas badan ama qoysas ilaa iyo 20 qoys gaarayso ayaa loo yeeray oo caafimaad iyo falaay iyo way isku dhex jiraan dad ayaa loo yeeray. Maadaama loo yeeray, waa war aada u farxad badan waaye. Sidaad ula socotiin, dhaqdhaqaaqa isbedelo ayaa lagu sameeyey wadanka Mareykanka iyo Canada. Waxyaabo badan ayaa lagu soo kordhinayaa qaxootiga ku nool Etoobiya, gaar ahaan Doolow. Qaxootiga ku nool Etoobiya, gaar ahaan Doolow. Marka Doolow ayaa hadda ka hadlayaa. Qaxootiga Dhadhaab, qaxootiga Etoobiya way fara badan yihiin, degmo degmo badan ayay leeyihiin, sida Sheekh Dheere iyo way fara badan yihiin. Maadaama laakiin hadda waxaan ka hadlaya oo keliya oo war fiican ama war aada u farxad badan aan ugu hayo waxaa ka mid ah qaxootiga ku nool Etoobiya, gaar ahaan Doolow. Wadanka Mareykanka iyo Canada ayaa dhaqdhaqaaq fiican wado. Dadaa caafimaad iyo falaay loo yeeray maalmihii u dambeysay, haddana dad badan ayaa loo yeeri doonaa sidaad ula socotiin. Marka insha Allah waxaan iga codsanaynaa, fadlan haddii aad ku cusub tahay Qaxootiga Dhadhaab Channel, inaad subscribe noo saartid, like noo saar, noo share gareeya insha Allah. Insha Allah noo share gareeya. Waxaan rabaa inaan wararka qaxootiga ku nool caalamka sida Etoobiya, Uganda, qaxootiga Kenya, Dhadhaab gaar ahaan, iyo qaxootiga South Africa insha Allah. Muuqaalada kale insha Allah South Africa ayaan kasoo hadli doonaa wararkooda u dambeeyey hadduu Ilaahay isaamaxo. Waa isbedelo badan ayaan channelkan ku sameynaa. Sidoo kale waxaan kusoo kordhinay warbixino ku saabsan caafimaadka insha Allah. Marmar qaarkood waxaa kaga bogan doontiin warbixinada ku saabsan caafimaadka, because adduunka marka hadda la joogo wax walba u muhiimsan waa caafimaad. Maanta haddii adi caafimaad aadan helin, wax aad qaban karto ama wax aad baran karto ama wax aad shaqaysan karto ma lahan. Haddii maanta xanuunsan tahay, wax maa qabsana? Waa maya. Laakiin caafimaadka waa shay qaali ah. Qof walbana maanta hadduu caafimaad u haysto, wax ka maqan ma lahan. Waxyaabaha kale way iska fudud yihiin. Marka sidaas ula socda. Sidoo kale insha Allah waxaan kala soo hadli doonaa qaxootiga ku sugan Libiya iyo Mozambique iyo Rwanda. Insha Allah mawduuceena inaan kusoo daro ayaan rabaa. Sidoo kale cashirada xigo waxaan kasoo hadli doonaa insha Allah xuduudda u dhexeyso Mexico iyo Mareykanka. Heshiisyo ayay gaareen, heshiisyadaas oo ah in qaxootiga joogo xuduudda Mexico ku sugan iyo Mareykanka udhexeeyo in wuxuu rabaa wadanka Mareykanka inuu la galo shir weyn, inuu la galo wadanka Spain iyo Ingiriiska si ay u qaataan qaxootigaas, si oo wadanka Spain iyo Ingiriiska si loo daadureeyo oo wadankooda qaxootinimo aqoonsan, maadaama qaxootiga meesha ku nool ay qaxooti fara badan ay yihiin. Sidaa ula socotay, Mareykankana qaxootiga u fara badan caalamka isaga ayaa qaato. Qaxootiga badan ayuu haddana caalamka budget badan ku bixiyey. Marka qaxootiga meesha Mexico iyo xuduud udhexeeyana zaaid ayuu fara badan yahay. Marka wuxuu rabaa qaxootigayaashaas meesha oo ku nagaana ama meesha ku dhibaatoonayaan in uu macnaha u wareejiyo Spain iyo wadanka Ingiriiska. Haddii wadanka Ingiriiska iyo Spain iyo Mareykanka hadday shirka mar dhow Mareykanka dhex dhici waro, hadday isku afgartaan ee isla af meel dhigaan in qaxootigan wadamadooda ay qaataan, waa fursad aada u fiican. Rajadana way fiican tahay. Wadamada haddaan sheegin badanaan qaxootina way rabaan, sida hadda wadanka Spain qaxootiya cusub ayay rabtaa inay qaadato, adduunka qaxootiyada ku nool inay wax ka qaadato. Laakiin qaxootigan kale meesha jooga haddii fursad kale usi tahay, dad meesha u dhow ay yihiin, Mexico iyo Spain way isku dhow yihiin, zaaid buu kala fogo, inkastoo Latin America iyo Europe ay kala yihiin. Marka waa fursad aada u fiican. Marka insha Allah marka dadka qaxootiyada meesha ku nool aykan waxaan u rajeynayaa inuu meel fiican Ilaahay ay kala siiyo. Waa la isku dhex jiraa meesha. Marka nin walbana wuxuu ordayaa inuu nolol wanaagsan uu helo si uu wadan shisheeye ama qurbaha uu gelayo. Marka fadlan muuqaal gabagaba ayaa maraynaa. Marka subscribe-ta, like-ta badiya, muuqaalkan share gareeya, dad badan gaarsiiya. Waa walaalkiina Maxamed Daacad. Marka halaga soo dhiso subscribe-ta, camaamada haiga baqeelna, camaamada halagu soo tuuro insha Allah. Mawduucyadana insha Allah waan badin doonaa. Sidoo kale fikirkiin waa noo muhiim. Qaybta commentiga fikirkiin ugu reeba iyo waxyaabaha aan kasoo hadli doono iyo waxyaabaha su-aalaha qabtiin qaybta commentiga noo reeba, si aan su-aalahaas aan cashiro aan ugu soo sameyno, aan idinka naga soo jawaabno insha Allah.
Waana mahadsantihiin, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin sida wanaagsan aad ugu xirantihiin iyo daawashada quruxda badan aad mar walba ku xirantihiin Qaxootiga Dhadhaab Channel. Waan idin salaamay, wabilahi towfiiq.